Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku howlan taakulaynta dhalinyarada iyo dhiirigelinta cayaaraha ayaa agab sboorti soo gaadhsiiyey cayaartoyda kala duwan ee gobolka Togdheer. Dooqdan sboortis oo loo soo wakiishay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye Abukar Carabiileeya ayaa habeenkii xalay munaasabad kooban oo lagu wareejinayay waxaa lagu qabtay garoonka Culus Stadium ee magaalada Burco. Maamulaha garoonka Culus Stadium iyo dhalinyarada lasoo gaadhsiiyey agabkan cayaareed ayaa iyaguna sheegay inay ka gudoomiyeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye deeqdan uu ugu talagalay.
Dhalinyarada taageeriyey oo maanta agabkaa inoo guddoonsiyey sida sharafta leh. Codsi aan u gudsanay maamulka gobolka Togdheer, xisbi Xasan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan iyo guddoomiyaha dhalinyarada Abukar, labaduba aad bay noola qarab galeen ilaa maalintii ilaa maantana. Waa ragga keliya hatee telefoonka aan naga dhigin ee meel walba le xaaladdu halkii marayso kolba la soo soconaya dhaqdhaqaaqa oo xaaladdu ku sugantay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayna iyo madaxda kale ee maanta nooga soo qayb gashay xalfadan dhalinyarada. Aad baa u wada mahadsantihin. Annagu waxaanu nahay, waxaan caalamka lagu daawadaa Barcelona iyo Real. Way jiraan reebleeye badan oo u ciyaara sida Cristiano iyo Messi. Markaan ciyaarahan daawanno wareegga, haddaad daawataan oo ka yaabaysaan qaar ka belayersan oo maanta ka soo baxay. Marka ciyaartaa daawanaysaa la yaabin.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye ee heer gobol ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye ay ka go-an tahay wuxuu qabashada iyo dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland, iyagoo halkaasina ku wareejiyey deeq agab sboortis ah oo isugu jirtay garamaan, kubado iyo bilado.
Inta haddaan ka gudbo, caawa waxaynu joognaa halka inaynu qalab sports ku wareejino lix kooxood oo ka kala socda, ka mida ciyaartooyga ka ciyaara halkan Culus Stadium ka ciyaara, isla markaana aanu u furno wareeg ay ku tartami doonaan oo marka wareeggaasi dhammaadana ay koob aanu u dhignay ay ku qaadan doonaan. Inta wareeggaasi socda waxaanu jecel lahay inuu ugu socdo si xasiloon, waanaanu rajaynaynaa inuu ugu soo dhammaan doono si wanaagsan.
Kan qaar la mid aanu guddoonsiinay ciyaartooygayganu ka ciyaara garoonka Togdheer. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu jecel nahay dhalinyarta gobolka Togdheer ciyaartooygoodii, haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, inaanu dib usoo istaadhno halkii lagu yaqaanay Burco, heerkii lagu yaqaanay ay timaado. Waxaan uga jeednaa, qodobka koowaad aan uga jeednaa waxa weeye in dhalinyartu ay isdhex gasho.
Waxaynu aad muhiimad siinaynaa in sboortska iyo ciyaaraha la dhiirigeliyo. Waxaynu u aragnaa inay sax tahay caqliga wanaagsan ee saliimkii inuu ku jiro jidhka saliimka ee caafimaadka qaba. Jidhkii saliimkana waxaa lagu helaya in qof sboortsa, qof sameeya jimicsi inuu runtuu yahay. Xisbiga markaa mar walba waxaa ka go-an dhalinyarada ciyaaraha qaybaheeda kala duwan runtii lagu dhiirigeliyo. Waxaa xisbiga ka go-an dhalinyarada runtii inuu fursad ka siiyo hogaanka qaranka iyo inay talada dalka wax ku yeeshaan. Xisbiga waxaa ku go-an shaqo abuur iyo fursado shaqo dhalinyaradu siday u heli lahayd runtii inuu kala shaqeeyo. Arrimahaasoo badan isagoo xisbigu ka duulaya, dhalinyaradana u arka inay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee qarankeenna, bulshadana qaybaha ugu muhiimsan, ayuu caawa waxaan ugu talagalnay qalabkan kooban inaan soo gaarsiino garoonkan.
Taan arrinkayga gudagelin, laba eray oo halkan iminka xusuus igu reebay ayaa nin yar ka hadlaya. Waxay ka mid ah ninka ma garoonkan xaafaddan aynu iminka taagannahay magaciisa leh, Maxamed Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaaha casaawajallaha waxaan u baryayaa in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Raggii gacantiisa gacanta wax kaga aasay baan ka mid ahaa isaga Maxamed Cali. Waxaanu ku aasnay halkaa goon cashishadeeda. Waan u aamini weynay xabaali dadka lagu aasayey, annagoo ka sii baxayna gobolka, inaanu meelaha dhowdhow ku aasno. Miduwo kaa midka labaad ee isna xusuusta qalbigayga geliyey wuxuu ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada Abubakar Carabileeye. Carabileeye wuxuu ninkii yidhi jiibaba iman yaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa saddex qodob inaad iska ilaalisaan dhallinyarada. Marka u horraysa, inaad iska ilaalisaan qabyaaladda, qaadkana iska ilaalisaan, tahriibtana iska ilaalisaan. Saddexdaana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka digtoonaataan oo saddexdaba waa aafo qaran wey.
Dee saaxiibadayba hadalkii hore u dhameeyey. Waxaan anigu marka ugu horeysaa u mahadnaqayaa Ilaahay subxana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ama sanadka 2017-ka, hadiyadda qaaliga ah oo dhallinyarada Togdheer uu soo hadiyeeyey. Waxa weeyaan waxaa.
Waxaa ka go'an, waxaa la yaala wuxuu kari karaya inuu dhallinyarada la barbar istaago. Waxaa weeyaan, anigu waxaan idinkala dardaarmayaa uun oo iminkan.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilahi Cabdiraxmaan Trike, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.